Xoolaha baktigii dadkaa xiga.
Gawaariduna dee nin xoog leh oo wax iska bixin karaya Ayay qaadayaan.
ayay qaadayaan.
Dabadeedna markaan halkaa nimi, warbal horta wax islaam aho sheegee dee idinku arka inaa heshaan. Dabeedna waan iska joognaa.
Dadkii waa finish, dadka badbaadiya xoolo idin dhaafay.
Masiibo qaran midii ugu cuslayd oo abaar ah ayaa maanta soo food saartay qaybo badan oo ka mid ah deegaanada Somaliland. Abaartan oo 3 sano jirsatay waxa ay si laxaad leh u saamaysay gobollada Togdheer, Sanaag, Sool, Saaxil, Saraar, Xaysimo iyo Buuhoodle oo baaxad ahaan ugu ballaadhan dhulweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Malaayiin xoolo ah oo ay si toosa ugu xidhan tahay nolosha dadka reer guuraaga ah, isla markaana tiirdhexaad u ah dhaqaalaha guud ee qaranka, oo kaamaradu qabanayso bakhtigooda oo tarabtarab u tuuran deegaanada laga barakacay, jiidaha hayaanku marayo iyo xataa xeryaha dhexdooda ayaa ah calaamad muujin. Dadka waayeelka ah ee aanu kula kulannay deegaanada kala duwan waxa ay abaartan ku sifeeyeen midii ugu xumayd ee soo martay.
Lama soo marinba dalka, lamama sheeginba. Xooliba dadkiiba say u xeraysan yihiin, neefkii soo xereeday wuu iska baktiyayaaba. Wallaahi wuu iska baktiyaya, adhigii la soo xereeyey ayaa suu joogayba iskaba baktiyaya.
Anigu waxaan ahay waayo arag, ilaa iyo dabadheer abaar baan arkay. Anigu ka hor abaar ma ogeyn, ilaa iyo dabadheer abaar baan arkay. Abaartaa maanta na haysataa ilaa iyo dabadheer ka bacdigeed mid lamida anigu ma arag.
Talo kale baan baaba arag anigu. Abaar dheer ra ark, daba dheer ra ark, gacmo dheer maraan lahayn ark, alla allay aragni, allaa daba dheer baa ugu weyne. Taasoo kale odayna kama sheekeynayo, anna kama sheekeynayo.
Muddo 3 caanamaal ah oo aanu ku sugnayn soodimaha ciiddu dhimatay, kulaylka qorraxduna uu gaadhay heerkii ugu sarreeyey, waxaannu dhulkan eeri go'anka ah ee ay abaartu ka holcayso kula kulannay dad oon iyo macaluuli ka muuqato oo maatow badan.
Goorma ugu dambeysay inuu biyo cabo?
Waxaana dadkani ay dhammaantoodba xaqiijiyeen in xoolahoodii ay idlaadeen, iyaguna dhimasho qarka u saaran yihiin haddii raxmadda Alle aanay samada ka iman ama ugu yaraan aanu gargaar bila'aadam oo deg deg ahi soo gaadhin.
Waxa weeyaan dadki waa dhintay, dadki waa finish, dadka badbaadiya xoolo idin dhaafay. Run baa idiin sheegaya.
Waxaanu idin leenahay xooluhu waxay u taagan yihiin maanta, xoolo socda bay u eg yihiin, laakiin waxaa loo baahan yahay Somaliland inay ku dadaasho sidii hadday dadka bal inay de wax kala dabaqabayn kartayn karto nolosha dadkuunbaa maanta loo baahan yahay in la dabaqabatayo.
Xoolo fara badan baa ku dhintay, heerkii laba tiro lahaa ama tiro ama 50, wax kasta waa u joogaan, aanu rajo ka qabin, weliba aanay rajaynaynin.
Waxaan watay 5 tiro ilaa 4 tiro iyo badh ariga. Afartaa tiro iyo badhkaa ariga ilaa 3 dhowdhowi waa baxday. Waxaanay quban yihiin ilaa iyo ceelkan iyo halkaa gurigu yahay intaa u dhexle ayay quban yihiin.
700 oo kilomitir ayaannu koonfur galbeed u dhaqaaqaynaa si aannu ugu kuurgallo xaaladda ka jirta jiidda uu sii marayo hayaanka habaqla'a ahi, ilaa aanu ka gaadhayno deegaanka Coodanle oo ka mid ah dhulka ay isugu tageen dadka ka soo qaxay miyiga toddobada gobol.
Xubno ka socda golaha wasiirada Somaliland oo ay weheliyeen guddida heer qaran ee abaaraha iyo qaar ka mid ah mas'uuliyiinta hay'adaha samafalka ayaa soo gaadhay islamarkaana cagta saaray jiidda habaaska weyn ee uu qulqulayo hayaanka reer guraaga.
15ka habeen waa soconay. Waxa hadhay inta aanu wadno iyo inta aanu dee jidka kaga nimi. Saddex meelood oo meel baanu jidka kaga nimi waxa yeesh oo caato la hadhay.
Waaya.
Ciyaalada kala lumay iyo waxa haraadka iyo iska dee xaalad adduun dee lagama sheekayn karo.
Sida la og yahay, gaadiidka reer guraagu waa awrka, haddase taa beddelkeeda waxaa xoolo-dhaqatadani ay ku hayaamayaan baabuur xamuul ah kadib markii ay abaartu ka laysay raradii ay ku guuri jireen. Baabuurtan waxaa mamnuuc ka ah qoysaska aan awoodin qarashka gaadhiga oo ku dhowaad $1000 ku jooga halkii qoysba, mararka qaarna kor u sii kaca.
Gawaariduna dee nin xoog leh oo wax iska bixin karaya Ayay qaadayaan.
ayay qaadayaan.
Dabadeedna markaan halkaa nimi, warbal horta wax islaam ahu sheegee dee idinku arka inaa heshaan.
Waaya.
Dabadeedna waan iska joognaa.
Cidi ma idiin timi?
May.
Waaya.
Iska joognaa.
Maxaad halkan kusoo gaadheen eed alaabta ku sidateen?
Dabeer.
Markii hore gaadiid ma lahaydeen?
Way dhammaadeen.
Way dhimatay awrtii?
Horta way dhimatay. Ariga badankiisana wuu dhintay. Dabadeedna waan iska joognaa, insha Allah waan iska joognaa, iska lagana.
Dadka gaadhay deegaanada loo hayaamay weli waxa ay la tabaalaysan yihiin biyo la'aan, cunto la'aan, sidoo kalena dadkani waa kuwo arradan oo aan wadan hu iyo hoy ay galaan, iyadoo wakhtiganna dhaxantu ay tahay mid faraba'an ku haysa dadka deegaanadan soo gaadhay. Ceelkani waa mid ka mid ah ceelasha aan go'in abaar kasta oo dhacda, maantase waxaa ku hadhay qadarkan biyaha ah ee guntiisa ka muuqda. Si kastoo biyahani ay u yaryihiin islamarkaana nadaafadoodu ay u lidato, haddana waxa ay hanti qaaliya u yihiin islamarkaana noloshooda ku ilaaliya. Walaal, biyahanaad dhaaminaysa xagaad geenaysaa?
Biyahan waxaan u dhaaminayaa dad iyo dunyo halkaa ku baktiyaysa.
Oo marka biyaha noocan ahee sidana sidaa loo cabaya maxaad ku samaynaysaa? Ma sidoodaas aad ugu geenaysaa?
Iyagoo sidaas oo haddeer waxaan ugu imi daayeer iyo doofaar.
Haye.
Intuba ceelkay ku wada jiray.
Waaya.
Iyagoo cabaya oo biyihii ku jira baan aniguna dhaansanaya.
Waaya. Dadku waxa kale oo la soo darsay xanuuno aanay hore u arag oo uu shubanku u badan yahay.
Dadkana xanuun haddii beedanka ee ahay uu dabada ka dhigayo oo dhiig dabada ka dhigayo ayaa dadka meesha joogana helay.
Waaya.
Miyigiisa iyo magaaladiisaba.
Biyo qadhaadh baan necabnaa.
Haye.
Biyo qadhaadh baan waa xanuunsan.
Haye. Maxaad dareemaysaa hadda?
Xanuun baan dareemayaa caloosha.
Haye.
Markaa wuu igu dhammaaday oo sidii shuban oo kale ma garan.
Dadkan aanu kula kulannay deegaanadan oomanaha ah waxaa ugu horreeya biyo la'aanta. Waxaa kale oo ay dalbanayaan in loo soo diro gaadiid samata bixiya oo gaadhsiiya meelo ay biyo ka dhow yihiin.
Gaariyana qaadaha naloo keeno.
Baabuur idin qaada. Haye, oo dhulka biyaha la idinku dhoweeye.
Iyo dee ama adeerayaal dhulka dooga laga qabanayo dadka hanaga dabageeyaan. Dadka hanaga dabageeyaan, cidlaanu joognaa.
Raashin iyo biyo qaadistii anagoo isla ah tagtee baa layidhi xaggan meeshiiba haraad baa loogu idlaaday.
Soo raaco dadka waa in la guraa si deg dega. Haddii bishan gudaheeda dadka la guri waayo, lagu daadgurayn waayo meelo biyo ay ka helayaan ama ay ka helayaan xoolahoodu baad, mushkilad weyn oo aanaynu ka soo kabanahayn ayaa dhacaya.